Cabdulqaadir Firdhiye ugu dambeyntii warqad ayuu ka soo saaray faylka maxaabiista, isaga oo sheegaya, xeer ilaalinta ku amraya in markaasi ay saaraan maxkamad, soo taagaan guud ahaan saraakiisha Somaliland ee ay gacanta ku hayaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaan faylka maxaabiista u dhexeeya Somaliland iyo Laascaanood oo saacado xasaasiya maraya. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu si toosa u amray waraaq uu soo saaray in deg deg loo maxkamadeeyo lana toogto saraakiisha lagu qabtay dagaalkii Somaliland ee Gooja Cadde. Maxbuuskii Hargeysa ku xidhnaa ee xildhibaanka ahaa Afmaqadiyo walaalkii oo ka qayliyey maxkamadaynta Laascaanood lagu saarayo maxaabiista, walaalkiina rajadiisa aada uga dayriyey. Iyo maxbuus ay Somaliland sii daysay oo Jigjiga waraysi ku bixiyey ayaa si toosa waxa uu ugu faanay inuu magaalooyin ka qayb qaatay dumintooda iyo inuu gubay dad shacab ahna uu wax ka laayay. Somaliland maxay ku bedelatay sarkaalkaasi Liyu Booliska ka tirsanaan jiray, hore uga tirsanaan jiray oo deegaanada Sool ka tirsan hadda? Iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tageen waxa uu ku dhawaaqay inay dhabarka isu jeediyeen, sidii laga dareemi karayay khudbadiisa uu jeediyey saacada ka hor. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaabiista u dhexeeya Somaliland iyo Laascaanood saacado xasaasiya oo aada u adag ayay marayaan. Maamulka Waqooyi Bari, maamulka Laascaanood waxa uu ku cadho burburayaa hadda maxaabiistii ku xidhnayd xabsiga magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir Firdhiye kadib markii uu ku fashilmay in ay baarlamaanku codeeyaan amaba ay meel mariyaan xubnaha baarlamaanku in la maxkamadeeyo saraakiisha Somaliland oo ilaa iyo dhowr iyo 20 gaadhaya, xildhibaanadu markii ay ku kala qaybsameen, codayntaasina socon weyday, fadhigaasina lagu kala kacay oo xildhibaanadu ay ku kala jabeen kadib markii ay sheegeen in iyagaba Hargeysa ay kaga xidhan yihiin maxaabiis fara badan. Hadda Cabdulqaadir Firdhiye si toos ah ayuu isagu sharciga gacanta ugu qaatay, inkastoo wax nidaamiha aanu meesha ka jirin, haddana xataa matalaadi ma taallo. Cabdulqaadir Firdhiye ugu dambeyntii warqad ayuu ka soo saaray faylka maxaabiista, isaga oo sheegaya, xeer ilaalinta ku amraya in markaasi ay saaraan maxkamad, soo taagaan guud ahaan saraakiisha Somaliland ee ay gacanta ku hayaan. Laakiin wax maxkamad ah iyo wax xeer ilaalin la yidhaahdo iyo xataa maxkamad gobol oo ka dhisan Laascaanood haba yaraatee ma jirto, marka laga yimaado dilaaliin dhulka iibiya iyo niman markaasi iyagu isku sheega maxkamad gobol oo aan ahayn xataa maxkamad degmo aan ahayn, oo shacabka ay aada isugu dhiban yihiin, laaluush badanna ka qaata. Firdhiye hadda waxa uu durban garaacanayaa in maxaabiista iyo saraakiisha Somaliland maxkamad la horgeeyo aan jirin oo haba yaraatee aan dhisnayn, sababtoo ah meesha maxkamad gobol kama dhisna, maxkamad degmana kama dhisna. Maxkamad degmo iyo maxkamad gobol iyo maxkamad heer state mid ka dhisani ma jirto, haba yaraatee mid ka dhisan oo jirtaa ma jirto. Firdhiyana inta xubnihii baarlamaanka ee iyagu diiday inay u codeeyaan arrintaas, maxaabiistoodana la jeclaystay Hargeysa kaga xidhan, inta uu dhaafay ayuu hadda waxa uu doonayaa inuu warqad ku amro wuxuu ugu yeedhay xeer ilaalinta oo dad isagu uu magacyadooda warqad ku qortay ah. Arrintaasi xiisad weyn ayay dib u kicisay, waxaana suurtagal ah guud ahaan wadahadalladii iyo rajadii nabaddu in ay halkaasi ku burburto, balse waxaa suuragala iyada laftigeedu inuu dagaal qarxo arrintaas iyada, haddii uu Firdhiye uu isku dayo inuu ku dhaqaaqo inuu markaasi soo taago maxaabiista xabsiga uu soo taago ee markaasi maxaabiista xabsiga ku jirta uu soo taago maxkamad oo wuxuu maxkamad ugu yeedhayay uu soo hor istaajiyo, waxaaba suurtagala xataa inay axbadi dhacdo, sababtoo ah dhowr iyo 20 sarkaal oo Somaliland ka tirsan oo saraakiil aada u sarreysa ah ayaa magaalada Laascaanood ku xidhan. Haddana Firdhiye waxau doonayaa inuu iskaga jeediyo mashquulka iyo fashilka, inuu iskaga jeediyo arrintii maamulkii dareeray ee dhinaca Somaliland u dareeray. Magaalada Garawana waxaa ka qayliyey, Garawana waxaa ka soo qayliyey maxbuuskii Hargeysa ku xidhnaa, Xildhibaan Afmaqadiye, nin la dhashay oo isaguna hadda xildhibaan ah oo kursigiisii ku fadhiya. Xildhibaan Afmaqadiye oo Hargeysa ku xidhan, Faarax Afmaqadiye oo Hargeysa ku xidhan, waa ninkii odhan jiray ina Cambaashaanu ilma adeerna. Ninkaas isaga ah oo lagu garan ogyahay tilmaanta noocaas ah, ujeeddo kale kama lihine. Walaalkiis ayaa waxa uu af labadii ka soo yeedhay magaalada Garowe. Waxa uu sheegay Firdhiye inuu ku khamaarayo maxaabiista labada dhinacba ku xidhan, go'aano aanu awoodu lahaynna uu markaasi faraha la gelayo, waxaanu awoodu lahayn oo maxkamadaheeda iyo shuruucdeeda aanu isagu fulin karin oo sharci ahaan aanu awoodu lahayn inuu faraha la gelayo ayuu sheegay Afmaqadiye walaalkii. Waxa uu sheegay Laascaanood in laga dhibaataynayo walaalkiis oo maxbuus ku ah Hargeysa, in laga hagardaameynayo Laascaanoodii uu u halgamay, waa siduu hadalka u dhigay Afmaqadiye walaalkii. Waxa uu sheegay dad aan, waa sida uu hadalka u dhigaye, halgankii shaqo ku lahayn oo aan dagaalkii ka qaybgelin oo ka faa'iidaystay dadkii dhintay oo xil ku helay oo kursi ku fadhiistay, waa sida uu markaasi isagu sheegaya ee Firdhiye weeyaane, in markaas Firdhiye weeyaan in ay ku khamaarayaan nolosha walaalkiis iyo sidoo kale boqolaal kale oo maxaabiista oo Somaliland ay gacanta ku hayso. Dabcanna waxa uu sheegay haddii maxaabiista Somaliland si xun loola dhaqmo amaba lagu xadgudbo in ay suurtagal tahay iyaduna in ay ku xadgudbaan markaasi maxaabiista ay gacanta ku hayaan amaba xukunka lagu riday mid la mid ah ay ku ridaan. Somaliland iyaduna waxay sii daysay maxbuus nin sarkaal ahaa oo ciidanka Liyu Booliska ka tirsanaa oo u dhashay deegaanada gobolka Sool u dhashay ayay Somaliland waxay ku wareejisay magaalada Jigjiga geysay. Ninkan isaga ah dad badan ayaa ka qaylinayay sii dayntiisa. Magaalada Burco odayaal dhaqameedyo aad u fara badan baa ka hadlay, saraakiil ciidan baa xataa ka hadlay. Waxay sheegeen ninkan inuu hagardaameeyey dad shacab ah oo dhibaateeyey oo laayey oo guryo gubay oo uu markaasi magaalooyin ka qayb qaatay, oo markaasi uu magaalooyin ka qayb qaatay in markaasi dab lagu shido oo la gubo, shacabna la dilo. Isaga laftiisa ayaa ku faanay, isaga laftigiisa ayaa ku faanay. Muuqaal soconaya ilaa iyo 15 daqiiqo oo waraysi ah oo Jigjiga lagaga qaaday, waxa uu ku faanayaa in uu gubay oo uu burburiyey oo ay cagta mariyeen magaalada Buqdharkayn ee sannado ka hor lagu gubi jiray, markaasi dagaalka lagu burburin jiray amaba guud ahaanteedba la dumiyey, xataa masaajidkeeda iyo goobihii lagu cibaadaysan jiray. Arrintan dadku waxay isweydiinayaan Somaliland waxay ku bedelatay ninkan oo kale. Ilaa iyo hadda lama caddaynin in ay maxaabiis dhaafsatay Somaliland, inkastoo aan wax la shaaciyey haba yaraatee aana jirin. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay isagu inuu Hargeysa aan laga sii dayna uu ka baxsaday. Waxa uu sheegay Hargeysa isagu inuu lugihiisa kaga baxsaday oo uu ka fakaday. Ninkani isaga oo dagaalkii Buqdharkayn ka qayb qaatay oo magaalada Buqdharkayn gubaya ayuu muuqaal iska soo duubay. Kadibna dagaalkii markuu joogsaday bilo kadib, waxa uu ahaa shaqaale ka tirsan agaasime waaxeed ayuu wuxuu ka ahaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Bilo kadib ayuu wuxuu galay magaalada Hargeysa isagoo shaqadiisii iyo mushaharkiisii raadinaya. Kadibna dhab baa la siiyey, waa la xidhay, maxaabiistii baa loo geeyey, beriiska la cun baa la yidhi. Hadda waxa uu sheegayaa in aan Hargeysa laga soo dayn ee isagu uu si farsamaysan ku soo baxsaday. Somaliland iyadu ma cadda waxa ay ku bedelatay ilaa iyo hadda, balse maxbuuskani waxa uu sheegay Jigjiga waraysiga ku bixiyey in ay Somaliland kula ballantay amaba uu ka ballan qaaday in uu la shaqeeyo, kadibna hotel la dejiyey, kadibna sidaas uu ku soo baxsaday markii firaaqo uu helay amaba hoteelka la dejiyey oo askartu ay ka hadhay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.